Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa ku sagootiyey madaarka Hargeysa Cigaal International Airport wariye Siciid Faarax Cagjar oo ka mid a wariyaasha ka howlgala isla magaalada Hargeysa. Wariyahan oo mas-uuliyiinta shabakadda Caynaba News ay dalka dibaddiisa xaalad caafimaad ugu qaadeen kadib markii uu in muddo ah ku xanuunsanayay gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka u qaabilsan shabakadda Caynaba News Somaliland, Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, ahna wariye ka howlgala telefishinka caalamiga ee Royal TV, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay bahda shabakadda caalamiga Caynaba News in aanu u ambabixino Qadar wariye Siciid Faarax Cagjar oo in muddaa ku xanuunsanayay gudaha Hargeysa. Siciid Faarax haddaan taariikhdiisa dib idiin xasuusiyo, muddo dheer oo kusoo jiray bahda warbaahinta waxa uu ka soo howlgalay idaacadda Raadiyo Holyaal ee xilligii Kulmiye mucaaradka ahaa mucaaradnimadiisii kusoo dhex marsan jiray, isagoo sidoo kalena markii xisbiga Kulmiye ka dhashay xukuumaddii ka dhalatay hogaaminta talada ku guulaysatayna ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, isagoona muddo dheer ka howlgelayay wargeyska dowladda afkeeda ku hadla ee Dawan oo ilaa hadda Siciid Faarax ka tirsanaa. Iyadoo sidaa tahay, Siciid Faarax waxaa soo wajahday xaalad caafimaad darro, isagoona muddo ku siman 3 sannadood hadda saaxiib dhowla ahaanba u xanuunsanayay xanuun ka asiibay dhinaca caloosha. Iyadoo ay sidaa tahay, Siciid dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen inaanay suurtagal ahayn in gudaha Hargeysa wax lagaga qaban karo, islamarkaana u baahan yahay cisbitaal dibadeed in loo diro. Dhammaan mas-uuliyiintii wasaaradda warfaafinta, xukuumaddii ula soo halgamay xilligii mucaaradka ahayd, wargeyskii Dawan iyo sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, dhammaantood way ku guuldaraysteen in Siciid xaalad caafimaad ay dalka dibaddiisa ugu diraan muddada 3da sanno ku siman oo mar kasta qoraallo kala duwan loo gudbinayay. Ayadoo saa tahay, Ilaahay mahaddii, haddii aanu nahay mas-uuliyiinta shabakadda caalamiga Caynaba News, waxaa noo suurta gashay oo farxad weyn noo ah maanta inaannu ku guulaysanay in Siciid Faarax oo muddo kooban shabakadda ka mid aha shaqaalaheeda inaannu xaalad caafimaad ugu dirno magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya islamarkaana hawsha culayskeeda dhabarada u dhabar adeegay, islamarkaana guntiga u xidhay mulkiilaha guud ee shabakadda Aadan Caydiid Cabdi oo ku sugan xilligan London, iyo sidoo kale tafatiraha guud ee shabakadaasi Cabdalla Abu Xaniif oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad weyn bay noo tahay haddii aanu nahay bahda shabakadda caalamiga Caynaba News inaanu ku guulaysano in xaalad caafimaad aan dalka dibaddiisa ugu qaadno, islamarkaana aan noqono institutionkii ugu horreeyey ee warbaahineed ee ku guulaystay inay dalka dibaddiisa u qaadaan wariye xaaladiisa caafimaad gudaha Hargeysa waxba lagaga qaban kari waayey. Gabagabadii waxaan u mahad celinaya dhammaanba shacbweynaha reer Somaliland, bahda saxaafadda iyo cid kastoo Siciid garab siinaysay. Si gaara haddii aan nahay mas-uuliyiinta shabakadda, waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii qaybta lixaad kale hawshan ka qaatay, isla markaana nagu garab taagnaa, gaar ahaana ashkhaasta ku kala sugan wadamada Ingiriiska iyo Qatar. Intii aan hawshaa ku guda jirnay iyaguna qayb lixaadle ka qaatay dhaqaalihii iyo sidoo kale gacantii iyo taakulayntii ay ku howlanaayeen mas-uuliyiinta shabakaddu. Waxaanan leeyahay waa ku mahadsantihiin qadarkii aad u soo samirteen xanuunkiisaasi. Maantana farxad weyn bay nootay. Gabagabadiina waxaan u rajaynayaa Siciid in Ilaahay caafimaad sareecana uu ka siiyo cisbitaalka uu ku gelayo saacadaha amba maalmaha soo socda magaalada Dooxa. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna u mahad celiyey mas-uuliyiinta shabakadda Caynaba News oo soo caawiyey wariye Siciid Faarax Cagjar, waxaanuu yidhi:
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuro geliyey in maanta xaalad caafimaad anugama baxo magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Gadar. Mar labaadka waxaan si mug leh aan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta shabakadda wararka ee Caynaba News oo run ahaantii maanta suurtogeliyey inay xaalad caafimaad ay igu diraan ama ay igu qaadaan waddanka Gadar, gaar ahaan caasimadiisa Dooxa. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa Cabdalla Abu Xaniifa oo ah tafatiraha guud ee shabakadda Caynaba News oo run ahaantii hawsha baaxaddeeda isaga ay ku dhacday oo runtii aan aad ugu mahadnaqayo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Cabdalla, waxaan u mahadnaqayaa kale Aadan Caydiid, mulkiilaha shabakadda Caynaba News. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka geysatay ama gacan ka geysatay oo caawisay shabakadda Caynaba News inay xaalad caafimaadta ugu diraan waddanka Gadar. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ku sugan magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain iyo magaalada Dooxa ee xarunta waddankaasi Gadar. Waxaan si mug leh ugu dambayntii ugu mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta Somaliland oo dabcan haatan hareerahayga ay taagan yihiin qaar ka mid ah oo aan leeyahay waxaan aad idinka mahadnaqayaa inta aad dadaal ii gasheen, xaaladda caafimaad aad ka qayb qaadateen ee Hargeysa aan idinkula sugnaa, oo runtii aanan ilaawi karin walaaltinimada baaxadda leh ee aad ii muujiseen oo mar walba insha Allah aan xasuusan doono. Maantana waqti xaadirkan cadceeddaas iyo goobtan aynu taagannahay ee Cigaal International Airport aad igula sugantihiin si aad inba bixisaan. 1001 jeer ayaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waryahan oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta shabakadda Caynaba News waxay isku xilqaameen in ay gacan qabtaan, islamarkaasina ay dalka dibaddiisa xaalad caafimaad ugu geeyaan kadib markii dalka gudihiisa waxba lagaga qaban waayey. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.